Guddigii ku-meel gaarka ahaa ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen inay iska casileen shaqadaasi. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa kasoo waramay magaalada Garawe.
Guddigii ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo muddo kasoo shaqaynayay arrimaha dimuquraadiyadda Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskooda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa ay si rasmi ugu dhawaaqeen in dhammaan ay xilka iska casileen, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha iyo baarlamaanka Puntland in xafiiska loo soo magacaabo mas-uuliyiin cusub. Guddoomiyihii guddiga iscasilay Cabdiraxmaan Diiriye Samatar ayaa warbaahinta u akhriyay warqadda iscasilaada ee guddigan, isagoona sheegay in madaxweynaha ay u gudbiyeen, islamarkaana iscasilaadooda ay daba joogto xubno ka tirsan guddiga oo horey isu casilay.
27-ka bisha lixaad 2019 ah, maalin Khamiisa. War-saxaafadeed. Ujeedo: iscasilaad guddiga doorashooyinka ah ee kumeelgaarka ee Puntland TPEC. Guddigu doorashooyinka ah ee kumeelgaarka ee TPEC wuxuu ku wargelinayaa guud ahaan bulshaweynta reer Puntland iyo gaar ahaan ciddii ay wada shaqayntu kala dhexaysay in ay banneeyeen xilkii, iska casileen ay shaqadii ummadda u hayeen. Guddiga doorashooyinka Puntland kadib markuu arkay in xubno ka tirsan guddiga ay horay shaqada isaga casileen, isla markaasna xubno kale dalbadeen in ay iska casilaan shaqada duruufo u gaara awgood, ayaa xubnihii kale ee guddigu si wada jira u go'aansaday in ay iska casilaan xilkaas si loo helo guddi cusub oo isla jaan qaada. Haddaba guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ee TPEC wuxuu 22-kii bishii lixaad 2019 madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland u gudbiyey warqad iscasilaada, taas oo sumadeedu ahayd, maxay tu sumad lambar intaas warqadda ku xusan, kuna taariikhaysnayd laba kun iyo maxay to 2019. Warqadaas oo madaxweynuhu ka aqbalay markuu xeeriyey codsiga guddiga doorashooyinka kumeelgaarka. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland wuxuu u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka siisay shaqadii guddigu ummadda u hayay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.